Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Awoodda Shanaad oo toddobaadkii xiliyadan oo kale ka daawataan Dalsan TV. Barnaamijka had iyo jeer waxaynu ku marti qaadnaa mas-uuliyiin aynu isleenahay waa kuwo bulshadiina wax badan la wadaagi doona amaba la wadaagi kara. Waxaa farxad inoo ah toddobaadkan in barnaamijka marti ku yahay wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane, farxad bay ii tahay inaan kula joogo. Kusoo dhawo barnaamijka Awoodda Shanaad.
Soo dhow, waa mahadsantahay. Dalsan TV waa u mahad celinaya.
Taasi kadib waxaad wareejisay xilkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo aad ka sheegtay munaasabadda xil wareejinta saddex wasaaradood marka caalamiyan la eego inay tahay howl adagna aada haysay. Dalka doorashuu gelaya hadda, shaqadii xildhibaannimada ayaad kusoo hartay. Dhowaan waxaa la magacaabay guddigii arrimaha doorashooyinka iyo dhaqangelinta. Seebaad u aragtaa tallaabadaasi?
Saasaad sheegtay waaye, ra-iisul wasaare xalayto wuxuu soo saaray guddi, labada guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ee labaduba khilaafaadka ah. Sidaad og tahay, guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay ka yimaadaan blockiska ama qeybaha kala duwan maamulada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda, meelaha ay doorashooyinku ka dhacayso loo kala fadhiyo. Annaku waxaanu nahay koota kamid a ama qeyb kamid a qeybahaas, shanta maamul goboleed iyo Somaliland, xildhibaanada kasoo jeega midnimada u taagan oo had iyo jeer doorashadoodu ka dhacdo magaalada madaxa dalka ee Muqdisho. Marka dee sidaad aragtay, saaka guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdixaashi Cabdilaahi, warqad buu soo saaray oo uu leeyahay xubnihii gobolada waqooyi dirsadeen guddiga in loogu daro loogu talagalay laguma darin, xubno kale ayaa liiska kusoo baxay oo marka cid lagala tashaday kolleyba aanan anaku garanaynin. Annaku dee kootada iyada ama Somaliland xildhibaanada kasoo jeeda halkan doorashadoodu ka dhacayso.
Intaan faahfaahinta gelin, marka hore bal horta seed u aragtaa aragtiyan, aragti siyaasadeed, maadaama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka aad tahay, magacaabistii warqadda uu soo saaray guddoomiye Cabdixaashi?
Anigu waa taageersanahay. Hadee Cabdixaashi talooyin buu nala galay sidii aan u dhisan lahayn guddiyada doorashooyinka ee labada heer, heerka federaal oo maanta soo baxay iyo heerka maamul hoosaad xildhibaanada doorashadoodu halkan ka dhacayso magaalada Muqdisho. Markaa talooyinkaygii waanu geynay, beeluhu iyo salaadiinta iyo waxgaradku way geeyeen candidateskoodii. Dabcan wuunuu gudbiyey kolley, inkastoo dee wixii uu wax badan loo gudbiyey markuu kala shaandheeyey, afar qof buu gudbiyey, laba qof oo ugu talagalay guddiga doorashada iyo laba qof oo ugu talagalay guddiga khilaafaadka. Kuwa aan ahayn baana kusoo baxay listigii. De marka anigu waa sida uu Cabdi Xaashi uga xun yahay baan uga xumahay in maaragtay de wixii aanu geysanay aan la soo saarin. Laakiin waxaan taageersanahay dee dabcan oo dadkoo dhamina, Soomaaliyada o dhamina sugaysaa in guddiga la dhiso sida maamul goboleedyada kale liiskii ay soo gudbiyeen loo qaatay. Dee annagana waxay ahayd liiskaanu gudbinay in la qaato.
Arrintaasi intee la eg bay ku keeni kartaa geedi socodka siyaasadda iyo qorshayaashii doorashada, waqtiguna aada u yaryahay?
Dee marka ugu horeysa waxaanu doonaynaa dowladdu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdu inay tixgeliso annaka rabitaankayaga, guddiga doorashada ee aanu ka tashanay, beelaha kala duwan ee waqooyi halkan kasoo jeeda, xildhibaanada waqooyi kasoo jeeda midnimada u taagan ay ka tashadeen badankoodu. Kolleyba odayga anaku aanu dadkii u tagnay taladayda u geynay aanu ahayn, in ay dee nagu tixgeliyaan, xataa haddii meelo kala duwan waxyaalo kale ka jiraan, dee isu kaaya keenaan, maadaama anaku aanan hadda halkan aanu joogno oo aanan lahayn sida maamul goboleedyada kale maamul noo maamula arrimo hoosaadka yaga. Dee waxaanu samaysanay Cabdi Xaashi inuu noqdo maaragtay odayga noogu da-da weyn, noogu sareeya, sharciyanna haysta sharciyadda inuu guddigaa gudbiyo. Dee cidda kale ka qaateen iyagaa sheegi doona, laakiin anaku ma naqaan.
Ma kala hadasheen ra-iisul wasaaraha oo arrintan isagu dee madax ka ah amaba dalkii xukuumadda ku hogaaminaya?
Anigu personally waqti uma helin, xalay uun bay soo baxday listigu.
Laakiin waxaan filayaa inay guddoomiyaha wada xidhiidheen baan filayaa, mana weli ilaa hadda waqti maanu helin.
Haddii sidan warqadda lagu adkaysto, xukuumadda ku adkaysato, hore looga socdo, muxuu noqonayaa ama noqonaysaa tallaabada labaad ee guddoomiyaha aqalka sare iyo adigoo xildhibaanadii waqooyiga matalaya iyo xubnaha kale?
De horta marka ugu horeysa doorasho markii la gelayo, waxaa loo baahan yahay doorashadu wax la wada leeyahay inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xubnaha guddiga noqonaya inay noqdaan xubno haysta kalsoonida dadka ay matelaan, sida ay maamul goboleedyada kaleba usoo magacaawdeen liiskoodii oo liiskoodii loo qaatay. Waa in nalaku tixgeliyaa, isla markaana saamileyda siyaasadeed siyaasaddu ay ku qanci karaan waxaan inaan qof gaarihi qoran, waa inay ku qanci karaan. Marka waxaan isleeyahay haddaan wax laga qabanin sharciyadda doorashada gobolada waqooyi iyo waxa kasoo bixi kara inay wax dhexdhexaada yihiin oo dadku u siman yihiin, oo xildhibaanadii hore, wasiirada, dadka musharaxiinta caadiga ah ee doonaya inay kuraasta nagula tartamaan iyo inay kalsooni haystaan wey. Marka kalsoonidaasaa maqnaanaysa.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka iyo warqadan dib baan ugu soo laaban doonaa. Dhowaan waxaad wareejisay xilkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo wasiirka cusub aad ku wareejisay, weliba 26-kii Oktoobar bishiina dhaaftay. Maalmo kadib waxaad kasoo muuqatay shir ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo shir beeleed ah, weliba looga hadlayay saami qaybsiga xildhibaanada waqooyi amaba dadka Somaliland ay ku matalaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ilaa 75 xildhibaan. Sidaasina uu ka sheegay shirkii guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan kugu ogeen adigoo ku ad adag midnimada Soomaaliya, aada u difaaca. Faysal Cali Waraabe dhanka kale waxaan ogeyn isagoo Somaliland inta aad ku ad adag tahay cagsigeeda ku ad adag Somaliland iyo inay gooni u go'do. Maxaa isbedelay? Ma qabiilkii ayaa ka awood badnaaday mabdicii qarannimada iyo midnimadii aad ku adkeysan jirtay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka horeysa, sidaad sheegtay, anigu midnimada waa ku adakahay, iyadoo aan doonayo in midnimo cadaalad ku timaada ay tahay. Waad og tahay gobolada waqooyi 1960-kii dareen wanaagsan iyo rabitaan midnimo Soomaaliyeed ayay iyagoo dowlad gaara noqon kara sida Jabuuti oo ka yariba u noqotay ay halkan ku yimaadeen. Waxaan aaminsanahay, dadkoo dhammina aaminsan yihiin, in qaabkii loo koonfurta u receive garaysay ama u qaabishay dareenkaa wanaagsan inuu markiiba khaldamay, oo aada og tahay in 1961-kiiba laysku dayay afgembi Hargeysa in dib loo
Taariikhdaas dhan ka soo dhawaano.
Intaasoo dhan, laakiin waxaan weli u taagannahay oo sharafka iyaga iyo sharafka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ka Somaliland, ka Soomaaliya ku jira in la midoobo si fiican oo heshiisa loo midoobo, taasoo hadda maragtahay socota. Labada yaduba shirka aanu joognay mowqifka iyagaas isagana wax iska bedelay ma arag, anigana wax iskama kay bedelin. Laakiin dee shir beeleed markii la dhaho, labada yaduba Dir baanu nahay, labada yaduba beel kalaanu isku siinahay. Marka salaadiin direed ayaa meesha ku ballansanaa oo meelo kala duwan ka yimid, waqooyi ka yimid, koonfurtan ka tegey, Etoobiya ka yimid, Jabuuti ka yimid, salaadiin noocaasa ku ballansan.
Sifaha shakhsiyadeed ee uga qayb gashay shirkaasi muxuu ahaa?
Shir beeleed buu ahaa. Dee waad arkaysay shirar beeleed oo badan baa dalka gudihiisa ka dhacay, meelo dibadda kaasun buu la mid yahay. Waad arkaysay shirkii Mudulood oo halkan ku qabsanayay, shirkii Garowe ka dhacay, maaragtay beelaha halkaa dega ay ku qabsanayeen, kaasoo kale uun buu ahaa, shir beeleed buu ahaa. Beeshana waa la wada yahay. Mabaadiida kale ee aad ka hadlayso loogama hadlayn meesha, shir beeleed buu ahaa, beeshana waana ku
Hore ma u dhacday adiga iyo Faysal Cali Waraabe in shir aad kala soo muuqataan?
Shirar uma badnayn, laakiin meelo badan oo adduunka baanu maalin kasta isku arkaynay. Xataa hadda dhow markii aanu Bruxelles tagnay, isaga iyo Cali Khaliif, Allah u naxariistee, way noo yimaadeen, madaxweynaha la kulmeen, ergooyinkii meesha joogay la kulmeen. Siyaasiyiintu meelo badan bay isku arkaan, waa la wada hadlaa. Marka laakiin shirkani shir beeleed buu ahaa, labadeeduba beelaanu ka tirsannahay buu ahaa, sidaasaana deednaan loo.
Laakiin siyaasad buu daaranaa iyo awood qaybsi. Waatuu Faysal meesha ka yidhi 75 xildhibaan baan beeshaan haddaan nahay leenahay, aan raadsanno, oo weliba xilalka ugu sarreeya dowladda sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha u tartanno.
Ha, mowqif direeduu ku hadlayay. Haddee dirku waqooyi buu degaa, maaragtay koonfurtuu degaa. Xildhibaanada uu sheegaya direed oo dhan weeye marka laysu geeyo kuwa waqooyiga, kuwa koonfurta.
Exactly, inta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliyeed ee 4.5-ka ay ku leeyihiin wey. Markii beel isu tagtana had iyo jeer way waxaasoo kale way yidhaahdaan xildhibaanadeena maaragtay power sharingkii aynu maaragtay meesha lagu fadhiyay 4.5-ka xaqoodii ma helaan. Waa iska cultureka beelaha markay kulmaan wey.
Aaway bridgekii amaba buundadii Faysal xagga uu ka jiro uu lahaa Somaliland oo waxaan rabnaa gooni u goosata, iyo Maareeya uu lahaa Soomaaliya oo mid ah ayaan rabnaa? Seebaa looga dhex abuuri karaa beel laba nin oo mas-uuliyiin ah oo la yaqaano oo mabda ku dhegan looga soo dhex saari karaa inta laga soo boodo in la yidhaahdo beel ahaanaan ku tartamaynaa sanadkan ama waxaan ku raadinaynaa?
Wallaahi waa laga soo dhex saari karaa, oo shirka waxaa looga hadlayey dirka Etoobiya degaa wixii uu ku leeyahay inuu halkaa ka raadsado, dirka Kenya degaa wixii uu ku leeyahay, xaq u leeyahay inuu halkaa ka raadsado, dirka Soomaaliya saas oo kale. Marka wax beeleed weeye, wax Somaliland iyo Soomaaliya siyaasiyiintoodii oo isu yimid oo ka hadlaya maaragtay arrimaha qadiyadda wax wada lahaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya ma ahayn, wax kalay ahayd. Mahadsanid.
In loo tartamo sida Faysal uu sheegay xilka madaxtinimada oo adiga beeshaada iyo tan aa ka wada tirsantihiin Faysal iyo wasiir Qabyatire iyo inta meesha isugu tagta salaadiinta, ma isla qaadateen in xilka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha bartilmaameedkiina bal waqti siyaasadeedka soo socda uu halkaa ahaado oo meel ka hooseysa?
Haddee nimankaasi niman hadda halkan toos ugu lug leh maaha, Faysal iyo Qabyatire iyo maaha. Tala uun inay shirkaa direed ka geystaan mooye, doorashada halkan ka socota toos faraa lama soo geli karaan. Waxa aad sheegtay ee ay aaminsan yihiin ayay aaminsan Laakiin annagu markaanu dirnahay halkan joogno 4.5 nahay, xaq baanu u leenahay.
Adigu ma la qabtaa?
Weliba anigoo kasoo jeeda Somaliland, haddii la rabo in dalku midoobo, haddii la rabo in bulshada hadda cabashada ka qaba midnimadii ay 60kii galeen in la qanciyo, haddii la doonayo, waa in aanu u tartanno, waana u tartamaynaa doorashada soo socota. Cidu baa nooga tartami doonta. Waana in Soomaalidu ay hadday maaragtay doonayso midnimada ay serious ka tahay, waa inay xildhibaanada halkan jooga midnimada u taagan saamiga ay helayaan ay siiyaan, iyadoo taas contrary dhinaca kale aanay siinin. Oo haddaad fiiriso saamiga qaybsiga 4.5-ka, laba beelood ayaa 70% xilalka ay ahayd in la qaybsado, ee agaasimayaasha guud ka mid yihiin, ambassadorsku ka mid yihiin, ayay qaateen. Waana labada beelood ee had iyo jeer madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha isku bedela weeye. Marka xaqdarrada gogol kastoo aanu tagno waa looga hadlaa.
Waxaa la yidhaahdaa wax walba oo problem ah ama dhibaato dhacdaa qolobaa dan ugu jirtaa, ama qayladii yeertaa qolaa dani ugu jirtaa. Soomaaliya markii xukuumadda dhexe meesha ka baxday, Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day. Adiga iyo siyaasiyiin fara badan waxay ku adkaysteen oo halbeegooda siyaasaddu ahaa midnimada iyo wadajirka inay ka shaqeeyaan kuna matalaan gobollada waqooyi ama Somaliland oo ku adkaysanaysa inay ka go'day. Koonfurta Soomaaliya, halkan magaalada Muqdisho oo aad xildhibaan muddo dheer ka ahayd, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay meel siyaasad ahaan loo soo shaqo tago, aysan matalaadda run ka ahayn. Toonkaasi ma jiraa? Ma qabtaa?
Anigu ma qabo in lasoo shaqo tegey, laakiin waxaan qabaa inaan xuquuqdii ay lahaayeenna aan la siin, siyaasiyiinta midnimo doonka tixgelintii ay lahaayeenna aan la siinin. Marka taas ayaa micna tirtay, taasoo ay ahayd inay sameeyaan siyaasiyiinta ama beelaha hadda maadaama 4.5 lagu jiro aragti kala haadaan beelaha iyo siyaasiyiinta reer koonfureed ayay ahayd inay tixgelin inta ay hadda haystaan ka badan, qiimeyn inta ay hadda haystaan ka badan ay siiyaan siyaasiyiinta midnimada u taagan ee visionka weyn u taagan. Marka maadaama ay awooddii ka maqnayd xildhibaanada waqooyi, uu ka maqnaa dalkii, uu ka maqnaa in badan oo maaragtay awoodahoodii degaan, dhaqaale, siyaasadeed uu ka maqnaa, halkana tixgelintii loo baahnaa ka waayeen, wixii laga sugayey dadka midnimo doonka ee xagga jooga ay ka sugayeen ayay ka waayeen.
Maxaad kusoo kordhiseen matalaadiinii waqooyiga dowladda Soomaaliya amaba midnimada Soomaaliya?
Sharciyadoo dhan ay ku jirtaan kusoo kordhinay. Haddaanay jiri, haddaanaan sharciyad aan anagu ku jirin, Reer koonfureed bay noqon lahay, dalku si toos u kala go'i lahaa haddaanaan anagu ku jirin. Marka waxaan ku kordhinay sharciyadda ay maanta ku yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu ku kordhinay. Waxaanu ku soo kordhinay in weli uu jiro dareen kii midnimada dalkii midaysan yahay. Marka waxyaalo waaweyn ayaanu kusoo kordhinay oo runtii jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shanta, 4.5-ta, mudane wasiir, adigoo aada u mahadsan, haddaan si kale u dhahno waa federaal. Federaal wadamo badan oo caalamka ah ayaa qaatay oo Maraykanka uu ka mid yahay. Matalaada federaalka xukuumadda dhexe amaba kuraasta gobolada sanatarka uu kasoo jeedo waxbuu kusoo kordhiyaa oo horumar hadday ahaan lahayd ceel biyo loqoda, caafimaadkii, dhismihii horumareed gobollada aad ku madasho baarlamaanka Soomaaliya oo waqti dheerna aad ugu jirtay. Sharciyan marka laga soo tago, maxaad kale oo aad ku soo kordhisay dadka aad ku matasho baarlamaanka gobolladay kasoo jeedaan?
Horta wixii hadda ka horreeyey oo dowladnimada Soomaaliya ay xoogeysatay, alxamdulilah, wax badan la qabtay, xidhiirkii caalamka la soo celiyey, dalku dee dabcan degaan waliba khayraadkiisana waa isku horumarinayay oo Somaliland nabad bay ahayd, maamul baa ka jiray. Maamulkaas wixii uu dalka isagaa maamulayay, wixii beesha caalamka laga helo oo waxa aan anigu inaan wax ka geeyo ay ahayd. Wixii hadda ka horreeyey waxay lahayd nidaam beesha caalamku Somaliland heshiisya dowladda iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay galeenna way jireen in aan la siyaasadayn deeqaha beesha caalamka sida gargaarka, horumarinta iyo dhismaha dowladnimada maamulada inaan la faragelin. Laakiin nasiib darro, waad ogtahay wixii ka dambeeyey June 2018-kii, markii wasaaradda qorsheyntu warqad qortay oo ay maaragtay leedahay waa in la joojiyo special arrangementigii Somaliland lagu taageerayey. Wixii ka dambeeyey oo dhan dhibaato ayaa haysataa Somaliland runtii oo sharciyadda dowladnimada culeyskeeda ku haysata oo hay-adihii lagu bareesharinayo inaanay la macaamilin haddii aan dowladda dhexe ogolaan, iyadoo heshiiskii siyaasadeedna aanu jirin. Marka wixii hadda ka horreeyey waxaanu annaku had iyo jeer waardiyen jirnay inay xuquuqdooda helaan oo aan sharciyadda dowladnimada aan maaragta inta laga heshiiliyoba siyaasiyan aan dhibaato loogu geysan. Waad ogtahay hadda dhow anigu inaan ka hadlayay markii 2 wiig ka hor halkan dowladda iyo ay ku gelayeen UN ku heshiiska ay ku gelayeen, oo runtii iyadoo aan siyaasiyan laga heshiin haddii la isticmaalo sharciyadda dowladda oo miisaan weyn leh loo isticmaalo beesha caalamka ay xataa gargaarka bini aadamka uu laga yaabo inuu ka go'o.
Way, mudane, imise sano ayaad xildhibaan matala gobolada waqooyi ama Somaliland ku matala baarlamaanka tahay?
Ilaa 19 sana.
19 sano. Wax si gaar aad ugu qabatay oo inta aadan ka ahayn intaasood sheegi kartaa, nala wadaagi kartaa ma jira?
Ha, dee wax badan baan u qabanaa ku nidhi. Waxii loo qabto koonfur loo qabanayo xildhibaanka koonfureedku u qabanayey.
Ceelbiyo ma ka qoday gobolkaa ka soo jeeda? Ceelbiyood ma ka qoday?
Waa ka qodnay, inakoo hay-ado u marayna, hay-ado u marayna.
Gobolkee ka qoday, mudane?
Ayaanu ka qodnay. Annagu Somaliland baan kasoo jeednaa, gobol gobol uma kala jeedno.
Gobolkee ka qoday? Somaliland halkeed ka qoday ceelasha?
Somaliland baan kasoo jeednaa.
Ceelasha halkeed baad ka qoday?
Gobolka Togdheer baa laga qoday, Waqooyi Galbeed baa laga qoray, Boorama laga qoray. Waxa weeye waxyaalo badan oo maaragtay markii dhibaatooyin dhacaan halkan lacag baan uga ururinay oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqday. Xidhiidhka iyo waxistarka iyo inkastuu yaraa inkastuu yaraa.
Boorame iyo Togdheer iyo gobolo kale waxaad ceelasha uga qadeen adinkoo ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo adigo aad ka mid tahay.
Intii hay-adaha internationalka ah ayaa loo marsiin jiray wixii ay Soomaaliya siinayeen, waxoodana sidooda u qaadan jireen, annagoo sidaas ku ayay u qaadan jireen.
Maxaad kaloo qabateen oo ciil ahayn? Waxbarashada ka hor wax ma ka qabateen?
All nolosha oo dhan sidaa aan kuu sheegay, waxaan ku idhi degaamadu laba si uunbaa horumarka iyo waxtarku ugu tagaa. Mid waxa weeye wixii gobolkaasi dowladda ka jirtay, maamulka ka jira, uu dalkiisa ka cashuurta uu ka ururiyo waxa uu ugu qabto, iyo waxa beesha caalamku ay Soomaaliya ugu talagashay inay saamigooda ka helaan. Wixii hadda ka horreeyey 19-kaas sano, wixii hadda ka horreeyey wax dhibaatahay taas kama jirin.
19 sano way fir badan yihiin, waa 20 sano ku dhowaad.
Laakiin dalku dal burbursan buu ahaa, dal oo dhaqaale yaallo oo nolol taallo oo Adiga laftigaagu waad joogtay. Dalku wuxuu ka soo kabanayay, weliba koonfurtu, burbur iyo dagaalo sokeeye. Dowladnimadu waa wixii hadda 2016, 2012-kii markii dowlad rasmiga la noqday ayaa wax yara bilowdeen. Xooggeeduna laba kun iyo hadda dowladdan hadda jirta iyo tii 2012 ilaa 2006 ilaa 2020-ka, 8-daa sano ee dowladda rasmiga ahi jirtay uunbaa.
Marka 19 sano ceelal tiradooda aadan noo sheegin ayaa Togdheer iyo Boorama aad ka qodeen oo.
Ceelal keliya maaha, maya, kuma dhihin anigu taas, kuma dhihin ceelal keliya maaha. Wax kasta oo ay xaq ugu leeyihiin beesha caalamka, taageerada ay Soomaaliya ugu talagashay, sheerkooda ay heli jireen.
Laakiin waxa ayaga ay shaqaysteen amaba xukuumadda dhexe si guud ugu talagashay mooyaane, waxaan rabaa su-aashu ay tahay matalaadaada gobollada waqooyi 19 sane, mudane, maxaad ugu qabatay?
Sidaadaba xildhibaanku waxa uu qabto ayaad inaad fahamsan tahay wey. Xildhibaanku constituencygiisa wuxuu qabto waxa weeye ama dowladda dhexe ayaa ugu talagashay miisaaniyad gobolada oo uu geeyaa deegaankiisa.
Xildhibaanka shaqadiisa miyaysan ahayn in xafiis siyaasadeed uu yeesho, mid arrimaha bulshada uga shaqeeya deegaanada dadka uu ku matalo yeesho, sharciyadda ku ilaaliyo guud ahaan dalka, si gaara deegaanada laga soo doorto uu ka warqabo, miyaysan ahayn, mudane?
Waanu ka warqabnaaye, laakiin siyaasiyan inaanaan deegaanka tegi karin oo xafiis dowladda dhexe leedahay laga furi karo aad waa ogtahay.
Haddaadan tegi karin, maxay matalaadaad u taraysaa, mudane? Maxay u taagan tahay matalaadaada haddaadan deegaanada dadka aad ku matalaysa tegi karin?
Adan wixii aan kuu sheegay ee siyaasiyan dalkani inuu midaysnaado, waxyaalaha la kala tabanayana laga wada hadlo, aanan ka shaqayno ayuu xildhibaanku u taagan yahay. Politically wixii aanu samayn karaynay ee xildhibaanada waqooyigu samayn karayeen ayaa intaas. Waad mahadsanta.
Waayahay. 19 sano maxaa kuu fududeeyey inaad kursi xildhibaan ku fadhido? Ma dadkaad maxaa fursaddaasi ku siiyey 19 years, 19 sano?
Adduunka dad 40 sano oo 50 sano ah baa jira, waa inaad ogaataa.
Dimuqraadi ah, dal dimuqraadi.
Dimuqraadi markaan gaadhno marba annakuba intii karaan ahee Soomaalidu ay doorasho ku qabsan karaysay ee xildhibaan kusoo saari karaysay ayaan kusoo baxay.
19 sano xildhibaan qofa ah oo dunidan ku nool wax u saamixi karo?
I don't think so. Aniga waxa weeye ma aaminsan inta aad aaminsan tahay. Sidaan kuu sheegay, 30 sano, 40 sano ayaa xildhibaan la ahaadaa adduunka, weliba dal dimuqraadi oo la isdooranayo. Annakuna intii aanu samayn karaynay mar walba ayaanu kusoo baxaynay. Markay odayga keliya ahayd, odayga ayaa dadka dooranayay. Markay
Maxaad ula jeedaa odayga? Maxaad ula jeedaa?
Waad ogtahay doorashadii 2012 oo kale, suldaanka reerka ayaa saxeexaya xildhibaanka.
Laakiin dada kula tartamaya soo ma ahayn?
Of course, dee mar walba dad baa kula tartamaya.
Ka hor Imbagati baad ka soo bilowday siyaasadda.
Kama bilaabin, ilaa Carte waa joogay aniga.
Marka xildhibaan aan dhicin baad ahayd.
Intaas xildhibaan shaqaynayey oo shaqo fiican oo dadkiisu ku qanacsan yihiin qabanayay baan ahaa. Aad baa umahadsantaha.
Halkee baad ka soo qaaday xildhibaan 19 sano dunida uu ka jira ama 40?
Soo baadh, soo baadh, adigu soo baadh, waad helaysaa kuwo 40 sano iyo ka badan ah baad soo helaysaa adduunka soo.
Siyaasadda Soomaaliya si gaara marka gobollada waqooyi laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta markay halkan si gaara siyaasadda si u rabeen ay ka waayaan, waxay dib ugu laabtaan Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa ka mid Axmed Ismaaciil Samatar oo tartamay, Buuba ayaa ka mid ah, wasiir arrimo dibadeed, iyo rag kaloo soo noqday. Hadda waxaa bilaabanaysa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, shirkii Nairobi inaad ka soo muuqatay adiga iyo injineer Faysal Cali Waraabe, inaad laaban rabto sidaasi.
Maya, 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 anigu marna marna laaban maayo. Qadiyadan u taaganahay si solida baan u aaminsanahay. Waxaanan aaminsanahay inaan ka mida dhalinayo oo Soomaaliya ay ka dhalanayso midnimo Somaliland iyo Soomaaliya oo ku timaada hab cadaalada oo labada dhinacba ku qanacsan yihiin oo laga wada hadlay. Wada hadalku wuu socdaa. Hadda dowladdan iyadoo bilowda meel fiican marsiinaysa, actually shirkii ugu dambeeyey Jabuuti waad la socotaa, ayaa doorashadu timid. Ta xigta waxaan aaminsanahay in dalku si fiican wada hadli doono oo doorasho dhici doonto.
Ka badan ama ku dhowaad 20 sano ka bacdi, diyaar ma u tahay in dhalinyarada siyaasadda soo gelaya jaanis aa siiso aad ka nasato?
Iyo jeer waa kursiga markii doorasho ay timaado waa la tartamaa, waa la tartamaa. Khibradda aan u leeyahay arrimaha Soomaaliya, u leeyahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, aan u leeyahay nidaamka dowladnimada iyo qaabka u shaqeeyo, waxaan is leeyahay asad in la daayo ay tahay baan ahay.
Siyaasiyiin fara badan oo kula mid ahaa xildhibaano aad ku meel gaarka ku haray Farakutirisku aad ku jirtaa ka soo gudbay, rajo intee la-eg baad ka qabtaa iminka inaad xildhibaannimadii ku?
Mar walba rajada aan qabo waa 100%, waayo dadkayga intii aan karo shaqo fiican baan u qabtaa, inta halkan joogta iyo sidaad sheegtay inta iga dambaysa, oo waxa ugu weyn aan ka shaqaynaa ay tahay sidii dalku u midoobi lahaa.
Ugu dambeyntii, waxaad weysay ama ka baxday liiskii golaha wasaarada, maxay ahayd sababtu?
Sababtu waa isbeddel dowladeed weeye. Kursi weligii laguma fadhiyo.
Ma dhab
Waa nolosha siyaasadda ayaa sidaas.
Ma dhabbaa xilkaa ka weyn oo wasiirka inaad raadsatay sida kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
Ha, dabcan waan sheegay. Ha, anigu maba raadsan wasiir, anigu ma raadsan markii dhawadeed shafalkii dowladdii.
Maxaad raadsatay?
Waxaan raadsaday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Nin walaalkay hore ugu fadhiyaana maaragtay ku guulaystay, waana ugu hambalyeeyey.
Waana sababta aad ku weysay wasaaraddaada?
Waa u malaynaya dee kolley xilku laba maaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku hal xab buu ahaa, halkii xabana ninkii haystaa difaacday kursigii. Marka saasaan ku waayay, waana ku faraxsanahay oo dabcan waa la tartamaa ama waa la luusgareeya ama waa la weyn gareeyaa.
Aragtidaada ugu dambeysa maxay tahay doorashada la filayo weliba 27-ka November? Dastuuriyan waxaa kaa dhacaya kaarkii xildhibaannimada federaalka Soomaaliya. Seebad arrintaas u aragta?
Waxaa jira go'aan uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhiyadiisii ugu dambeeyey mid kamida ku ansixiyey. Ma jiro firaaq siyaasadeed, ma jiro. Baarlamaankani wuxuu si sharciya u fadhiyayaa ilaa xildhibaankan aan ku fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo, xildhibaano kale loo dhaariyo oo la buuxiyo. Marka laakiin waxaa hubaala dalku inuu doorasho u dareeray. Doorashada waanu ku faraxsannahay. Waa waxa qura ee Soomaalidu hadda muddooyinkii dambe mar walba 4ta sano markay dhammaato sideedii loo qabanayay doorashada loo qabanayay. Waan ku faraxsannahay. Waanu tartamaynaa. Waxaanan rajeynaya insha Allahu tacaala in waktigii loogu talagalay doorasho nadiifa oo maaragtay dadkoo dhan ku kalsoon yahay ay dhacdo, sidaana dowlad kale ay ku dhisanto.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waa ku faraxsan barnaamijkaad nala joogto.
Aad iyo aad aad u mahadsan.
Thank you. Daawadayaal, barnaamijkeenii Awoodda Shanaad toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa marti ku ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, mudane Maxamed Cabdi Maareeye. Barnaamij ka lamid ah intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Shukran.
Mahadsan.
Waa mahadsantahay.